Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyey. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira, muuqaalka noo share gareeya. Maanta sheekooyinka jaraa'idada aad u camriya, iyadoo ay tahay dabcan Isniin oo working day reer galbeedka maalin shaqa u tahay, iyo waxaa isku socda dhacdooyin kala duwan waaweyn ee jira gudaha Talyaaniga. Marka la fiiriyo Inter, waxaa lale horyaal uma baahno, kulankii Torino barbardhac ay la galeen. Dhinaca kale marka la fiiriyo Spain, Barcelona waa high flying, damacii kaalin afar inta meel iska dhigeen saddexaad xirteen ayay hadda labaad u socdaan sidii ay Sevilla kaga wareegi lahayn, kadib markii xalay ay xasuuqeen kooxda Osasuna. Dhinaca kale Ingiriiska markii la fiiriyo sheekooyinka ciwaanada waxaa qaybka waa loo kala qaybsaday. Qayb waxay ka hadlayaan Chelsea Football Club xaaladda ay ku jirto iyo macalinta Thomas Tuchel oo naadiga mustaqbalkiisa ciyaarada u hibeeyey. Qayb waxay ka hadlayaan Arsenal oo high flying oo shan kulan oo isku xigta Premier League guuleystay, kaalinta afraad difaacanayso, iyo Manchester City preparationka ugu jiraan kulanka caawi ay wajahayaan kooxda Crystal Palace oo ay waajib ku tahay inay guuleystaan. Saaxiibada qiimaha badan, gudaha Spain aan ku bilaabeynaa. Shabakadaha kala duwan Spain waxay maanta aad u ammaanayaan, gaar ahaan kuwa kasoo baxaan magaalada Barcelona, dabcan macalin Xavi iyo kooxdiis, kadib markii Osasuna 4 gool 0 kaga badiyeen. Ferran Torres waa u furmay markii la fiirsho accountkii goolasha La Liga Spain, mar haddii toddobaadka hore culayska uu ka degay, toddobaadkan laba gool ku turtay wiilkan, bandhigiisana sare u qaaday. Sidoo kalena markii la fiiriyo Pierre Emerick Aubameyang wuxuu noqday gool magafe, lixda kulan ee ugu dambeysay La Liga Spain ciyaarna shan gool oo shabaqa gaarsiiya. Dhinaca kalena markii la fiiriyo wiilka dhalinyarada Riqui Puig, asigana ciyaarta wuu soo gabagabeeyey. Yaana ka tegin, asigana shabakadaha waxay ammaanayaan Ousmane Dembele oo markii la fiiriyo saddex lee caawina sameeyey oo bandhigiisa sare u qaaday. Si gaara markii aan u fiirno shabakada Sport, dabcan laba u kala qaybeen jaraa'idkooda. Qaybta kore waxay siiyeen gabdhaha Barcelona ay leeyihiin champions, sababta waxaa la ogyahay toddoba jeer ay ku guuleysteen La Liga Spain, kulankii ugu dambeeyna 5 gool 0 El Clasico waxay kaga badiyeen gabdhaha Real Madrid. Ciwaanka qayb ayay ka leeyihiin. Sidoo kaletana markii la fiirsho qaybta hoosena waxay siiyeen oo leeyihiin goolaada goolasha lagu xaqiyay kooxda Osasuna, iyo xilli ay leeyihiin kooxda Xavi looma dhawaan kara, maadaama haatan saddexaad ay ka dalaci karaan, shan dhibcood kaliya Sevilla ka sareyso, oo ay dabcan kaalinta labaad damci karaan, maadaama Sevilla bandhigooda aad iyo aad u liito. Dhinaca kale markii aan fiirno shabakada Mundo Deportivo, ayagana waa lamid oo jaraa'idka way kala qaybiyeen. Qaybta kor, qaybta sare waxay dhaheen Ferran Torres oo culays ka degay iyo Barcelona oo afarey ku badisay kooxda Osasuna meel saareen, xilli Xavi uu ku farxay bandhiga kooxdiisa, iyo sidoo kale markii la fiirsho inay kusii dhawaanayaan kooxda Sevilla si ay kala wareegaan kaalinta labaad. Dhinaca kalena waxay coverka qaybta hore qaybta hoose siiyeen gabdhaha Barcelona oo ay leeyihiin champions waa looma geli kara Femina Barcelona, maadaama ay 5 gool 0 ku xaaqeen kulankii ugu dambeeyay Real Madrid gabdhahooda, horyaalkana markii toddobaad ay ku guuleysanayaan. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale shabakada Mundo Deportivo waxay ka hadleen ciyaaryahanka lagu magacaabo Timo Werner oo ku fikiraya xagaaga nagu soo fool inuu ku biiray kooxda Barcelona si uu kaga faa'iisto dalabka halkaas kaga imaanaya, maadaama Barcelona ku adkaatay qaadashada Haaland. Markan waxaa leeyahay Timo Werner ayaa dalbadeen. Dhinaca kale haddii aan fiirnay shabakada AS, ayagana gudaha Spain kasoo baxaan, waxay coverka siiyeen oo ay ka hadleen Real Madrid oo caawa waajib ku tahay inay guuleystaan kulanka ay wajahaan Osasuna. Haddii caawa ay guuleystaan, 10 dhibcood nadiif ay Sevilla ka sare mari karaan, wayna nasan karaan. Coverkan waxay siiyeen dabcan markii la fiiriyo ninka Vinicius bandhiga fiican ku jiro iyo ciyaaryahanka Jabaniiska oo Madrid dabcan iska leedahay, kaasoo waqti fiican ku qaadanaya kooxda Mallorca. Sidoo kaleetana daawadayaasha qiimaha badan waxay ka hadleen oo sidoo kale shabakada ay soo qaateen Ancelotti walaaca haysta, maadaama Casemiro iyo sidoo kale ninka lagu magacaabay Eder Militao iyo ciyaaryahanka tayada wanaagsan Ferland Mendy saddexdaba digniin ay qabaan, afar digniin. Haddii ay caawa jaal la qaataan, waxay maqnaan karaan kulanka dabcan toddobaadka dambe El Clasico dhex mari doono Real Madrid iyo Barcelona. Laakiin waxaa Ancelotti muhiim u ah kulanka caawa oo ay must win ku tahay kooxdiisa waa inay guuleystaan oo ay meel saaraan kooxda Mallorca kulanka bilaaban doono 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Shabakada Marca markii aan fiirna, ayagana waxay ka hadleen dabcan daawadayaasha qabna gabdhaha Barcelona waa iska amaaneen, sababta xillin gabdhahan lama gaari karo, kuwii Real Madrid laba cad kala dhigaan, 5 gool 0 kaga badiyeen. La Liga Spain cid ku haysta mala, markii toddobaad ay qaadeen. Sidoo kale tan waxay qodob ka soo qaateen Ancelotti oo sheegay ciyaartoyda muhiimkaas sidii Fede Valverde, xidigaha kale kaalintooda inuu ka rabo sarena ay u qaadaan kulanka caawa ay wajahayaan Real Mallorca, si dabcan kooxdan ay caawa u guuleystaan, 10 dhibcood nadiifna hogaanka ugu qabtaan. Waxay kaloo shabakada caanka ka hadleen Marca markii la fiiriyo kooxda kubadda cagta Barcelona oo raquustay naadiga lagu magacaabo Osasuna, 4 gool 0 kaga badiyeen, kaalin saddexaad sii adkeysteen, iyo waxay kaloo leeyihin dabcan Messi oo ku jira experience cusub kadib markii ay ku ooriyeen taageerayaasha Paris Saint-Germain, xilli kooxda Paris Saint-Germain xitaa 3 gool 0 kaga badiyeen Bordeaux, horyaalka 15 dhibcood ku hayaan, haddana kuma filin intaas taageerayaasha Paris Saint-Germain oo oorin ayay ku bilaabay. Messina wax cusub ay ku tahay arrinkan. Dhinacaasi markii aan fiirno Talyaaniga, Inter Milano maanta lagu dhegay, waxaa le horyaal ma rabaan. Sidoo kale tan xala kulankii Torino ay wajaheen meesha scandal ceebaa ka dhacay, sababtoo Torino hadda dacwada gudbiyeen raggii garsoorka aaladda VAR fadhiyay kulankaas, kadib markii Torino laba qalad oo cad laga galay, weliba mid kamid xitaa kooxda Torino waxaa laga diiday goolkulaad. Weliba macalinka Torino Juric wuxuu leeyahay cadaaladdan u baanay, haddii aan heli waan, wuxuu leeyahay habeen kale heli doona ma naqaano. Aan fiirina marka shabakada La Gazzetta dello Sport maxay leeyihiin daawadayaasha qiimaha badan. Inter barbardhici la gelshana ogaada waxay sababteen haatan horyaalka afar dhibcood nadiif ay ka sareysa kooxda AC Milan, walow Inter ay kulan gacan ku haystaan. Inter hadday kulanka gacanta ku haystaan, xitaa Bologna ka badiyaan, hogaanka waxaa dabcan looga hayn doonaa hal dhibica looga hayn doonaa. Sidaa darteed marka La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin scandal fadeexana way dhacday. Inter waxay leeyihiin garsoor.
Xoogaa u fuutiyeen rigooradii agtaalan dabcan waa laga qaleeyay. Sidoo kalena waxay leeyihin Alexis Sanchezna xilliga dhimashada ayuu kooxdan badbaadiyey. Poisonous isku wadaagteen horyaalka Inter wuu u sumoobay, mana liqi karaan. Qof sun liqi kara ma jira? Jawaabta waxay noqonaysaa maya. Simone Inzaghi wuxuu leeyahay sidaan kuma socon karno. Sidoo kale markii aan fiirno, waxay jaraa'idkan ka hadleen Milan oo aad ugu farxeen taakada loo dhigay dariskooda Inter Milan, maadaama afar dhibcood nadiif hoggaan ku qabteen. Laakiin waxay leeyihin La Gazzetta Sportiva, haddii Inter ay jiifteen, waxaana jiifanaynin kooxda kubadda cagta Napoli oo weeraryahankooda Victor Osimhen caawinaya kadib markii safar ay kaga soo badiyeen naadiga Hellas Verona 2 gool iyo 1, labada gool shabaq u gaarsiiyey Victor Osimhen. Haddana waxay ka dhiganteen Napoli kaalinta dabcan labaad ay u dalaceen. Waxay kaloo La Gazzetta Sportiva ka hadleen macni Allegri oo sheegay missionka Juventus haatan inuu yahay Champions League, maadaama kooxdan 15 kulan ugu dambeys unbeaten yihiin. Allegri wuxuu leeyahay waxaan u baahannahay Arbacada inaan Villarreal ka takhalusno si aan ugu soo baxno, leeyahay dabcan wareegga loo yaqaano quarter finaalaha oo Inter muhiim u ah. Saaxiibada qiimaha badan, haddii aan fiirno shabakada caanka lagu magacaabo Corriere dello Sport, ayagana marka koowaad waxay ka hadleen oo ay leeyihiin horyaalka waa laisku haystaa, ciddii hakato waa u dhamaatay. Saa darteed waxay Osimhen oo Napoli ka caawiyay inay kusoo laabtaan wadada guulaha, sidoo kale tan loolanka horyaalka qayb ay ka yihiin maadaama kaalinta labaad ay la wareegeen. Balse waxay leeyihiin Gleison Bremer oo kooxda kubadda cagta Inter Milan ciqaabay, waxay leeyihiin kooxda Torino gool ku ciyaareen kastoo guusha ay ku qaadan lahayn, waxaa u diiday Alexis Sanchez oo ciyaarta kusoo celiyay Inter. Laakiin waxay leeyihiin nasiib darro kooxda Torino waxaa laga diiday gool kulaad, qaladaadkii dhacana waa la isweydiin doonaa ay ka dhawaajiyeen. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ay leeyihiin Jose Mourinho kooxdiisa ayagana barbardhace galeen xilliga dhimashada, kabtankooda goolkulaad shabaq kuubsaday, taasoo ka caawisay leeyihiin Roma inay dabcan guuldaro ka badbaado. Dhinaca kalena waxay qodob ka soo qaateen ay leeyihiin daawadayaasha qiimo badan Lazio oo caawa guul u baahan, haddii ay guuleystaan kulanka Serie A Talyaaniga caawa Isniin ciyaarayaan Lazio, daawadayaasha qiimo badan loolanka top four ay qayb ka noqon karaan, ilaa kaalin shanaad ay usoo dalaci karaan. Dhinaca kale haddii aan fiirino Tuttosport, waaba ugu daran yihiin magaalada Torino kasoo bax, waxay dhaheen "Scandal in Torino", xala ceebtii ka dhacday. Waxay dhaheen Torino lama qaadan karo. Kooxda kubadda cagta Torino waxaa laga diiday gool kulaad xilligii dhimashada, waxaa barbaray Alexis Sanchez. Gleison Bremer hogaanka kooxda Torino u dhiibay. Xala wixii dhacay waxay leeyihiin waxay u baahan tahay wax badan la iska weydiiyo. Gudoomiyaha kooxda Torino Urbano Cairo iyo macalinkooda Juric waxay leeyihiin waxaan qaadan karna ma ahan qaladaadkii xal nagala galay. Si kastaba aad waxaa leeyahay AC Milan ku farxeen barbardhacaas, maadaama haatan hogaanka afar dhibcood nadiif ay ku hayaan. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ay ka hadleen macalin Max Allegri oo sheegay kooxdiisa waajib inay ku tahay bandhiga haatan ay wadaan inay Yurub ku dabaqaan si ay meel u saaraan kooxda lagu magacaabo dabcan Villarreal oo soo booqan doonta Torino maalinta Arbacada ah. Lugtii horena waxaa la ogyahay labadan kooxood barbardhac 1-1 ayay wada galeen. Sidoo kale daawadayaasha qiimo badan waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Jose Mourinho kooxdiisa la hakiyey xilliga dhimashada ayaa dabcan waxaa badbaadiyey kabtankooda Pellegrini. Dhinaca kale waxay leeyihiin kooxda Atalanta daala ka muuqday oo bandhigii laga rabay toddobaadkan Serie A Talyaaniga ma aysan ka muujinin. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaana tagna gudaha Ingiriiska, maxaa sheekooyin ka jira maanta oo dabcan Isniin ah, ayadoo Manchester City la eegaa kulan Crystal Palace ay wajahaya, ma guuleysan karaan? Iyo sidoo kale Chelsea xaaladaha ka cusub ee Arsenal la soo qaadanay. Jaraa'idada markii la fiiriyo coverkood waxyaabaha ku xadhan waxaa ugu horeeya oo ay leeyihiin dabcan kooxda Blues "I am going nowhere" ayuu dabcan ka dhawaajiyay, meel aan aaday malaha ka dhawaajiyay macalinka lagu magacaabo Thomas Tuchel. Wuxuu leeyahay Chelsea dan iyo daruuf waan la jiray ayuu ka dhawaajiyay Tuchel. Wiilashiisana wuxuu u sheegay kaalintooda inay qaataan horyaalkan inta ka dhiman ee Chelsea sidaan u ciyaaraan si ay dabcan bandhigooda sare ugu qaadaan. Sidoo kale waxaa jaraa'idada ka muuqdo Arteta iyo kooxdiisa Arsenal oo ayagana kaalinta afraad adkeysanayaan. Waxay hadda ku jiraan waqtigooda ugu fiican, shan kulan isku xigtay guuleysteen, sidoo kalena saddex kulan ay gacanta ku haystaan, kaalinta afraad bay ku jiraan. Sidoo kale waxaa jaraa'idada ka muuqda oo lasoo qaadanaya Josep Pep Guardiola iyo caawa dabcan kulanku Crystal Palace wajahayo, xilli Pep uu xushmad u muujiyay dhigiisa Patrick Vieira. Wuxuu dhawaa macalin shaqo fiican hayo, sidoo kalena macalinkan wuxuu bogaadiyey kooxda Crystal Palace bandhiga xilli ciyaareedkan ay sameynaysa, laakiin wuxuu waxaan u baahnay ciyaarta inaan guuleysano. Xilli weliba Guardiola si gaar culays u saaray Riyad Mahrez oo 21 gool uu shabaqa gaarsiiyey, ka badanaan ka raba ayuu ka dhawaajiyey oo xilli ciyaareedka inta ka dhiman inuu kooxdiisa si fiican u caawiyo. Xitaa waxaa jaraa'idada ka muuqda ninka lagu magacaabo Andrei Yarmolenko oo isku ooyay kadib markii shabaq u gaaray kulankii West Ham United shalay ay ka badiyeen kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Qodobada gossipka gudaha Ingiriiska markii aan fiirno, daawadayaasha qamada, qodobka ugu horeeya waxaa qaadanaysa kooxda Aston Villa oo la sheegay inay haystaan chance kastay ku iibsan karaan Philippe Coutinho, laakiin haddii ay bixin waayo 40 milyan oo euro markii la gaaray bisha May, sida haatan shabakada Sport ee daabacees, Arsenal ayaa diyaar u lacagtaas inay baxshaan, 90 jirkaana gacanta ay ku dhigaan. Dhinaca kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybkee weeraryahanka Norwegianka lagu magacaabo Haaland. Waxaa la leeyahay ahmiyadda wuxuu siinay xagaagan siduu ku aadi lahaa gudaha Spain, Real Madrid ama Barcelona, laakiin waxaa la culeyska jira waxay tahay Barcelona ninkan waa iska fogen, waxay dhaqaale uma heli karnaan ku qaadano. Realna ahmiyadda waxay siinayaan ninka lagu magacaabo Mbappe. Sidaa darteed shabakada Sport waxay leeyahay Man City ayaa meel cidla ka qaadan doonto. Dhinaca kale qodob kale soo qaadan doona sheekooyinka haatan la daabacay waxaa qaybka kooxda Barcelona ayaa doonaysa heshiiska amaahda kula jooga Adama Traore oo 26 jira joogta inay ka dhigaan, sida haatan shabakada 90 Minute ee daabacayso. Xitaa kooxda Wolves waxaa loo sheegay in lagu wareejin doono ciyaaryahanka lagu magacaabo Roko Beach oo 22 jir ah. Dhinaca Kale warar kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah, daawadayaasha qiimada, ciyaaryahanka Jarmalka ee lagu magacaabo Florian Wirtz oo 18 jir oo dabcan u ciyaara kooxda Bayer Leverkusen, dhaawac halis badan dhanka jilibka soo gaaray, muddo dheer oo garoomada ka maqnaan doona, xilli wiilkan dabagal gaar ay ku haya Manchester United, Liverpool, Newcastle iyo FC Bayern Munchen. Dhinaca kale, Angel Di Maria ayaa go'aan ku gaaray inuu isaga tagay kooxda Paris Saint-Germain markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado, qandaraaskiisana uu soo idlaanayo. 33 jirkan waxaa la sheegay inuu ku biiri doono kooxda Benfica, sida haatan shabakada AS ay daabaceyso. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa kooxda Paris Saint-Germain warbixin xasaasi waxaa ka daabacay shabakada caanka L'Equipe, waxayna tahay macalin Mauricio Pochettino iyo weeraryahan kooxdan ugu muhiimsan Kylian Mbappe ayaa hogaaminayaan shakhsiyaad badan oo caan ah oo kooxdan isaga tegi doona xagaagan ugu soo foole. Dhinaca kaletana, shabakada lagu magacaabay El Nacional waxay leedahay Zinedine Zidane ayaa bedeli doona Mauricio Pochettino marka uu kooxda isaga tago. Zidane ciyaartooyda uu doonaya waxaa qayb ka ah Casemiro inuu Real Madrid kasoo qaado, 30 jir ah, si uu dabcan dhankaasi caasimada Faransiiska u geeyo. Dhinaca kale, Arturo Vidal u ciyaaray Inter Milan waxaa la sheegay xagaagan kooxda isaga tagaa. 34 jirkan waxaa la sheegay inuu ku biiri doono kooxda Flamengo, sida haatan shabakada Calcio Mercato ay daabaceyso. Dhinaca kale, Juventus waxay suuqa soo dhigan Adrien Rabiot oo 26 jir ah, Faransiiskan waxaa la sheegay inuu isaga tagayo kooxda, sida Calcio Mercato ay daabaceyso. Ugu dambeyntii, sheekooyinka jaraa'idada Ingiriiska soo daabacayaan, sidoo kale Yurub ay kasoo xigteen, waxaa qayb ka ah kooxda Roma qorsheynaysa gacanta inay kusoo dhigaan ninka lagu magacaabo Sergiño Dest oo 21 jir u ciyaara kooxda Barcelona, waxaana ku haysata naadiga lagu magacaabo Arsenal iyo Spurs iyo Chelsea, sida haatan Football London iyo Calcio Mercato ay daabacayaan. Guud ahaana barnaamijkeeni wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanaha sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo ileynana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.